Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Guuleed oo idin salaamaya oo idin leh Ramadaan kariim. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baan ugu soo foodlay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan barnaamij aan kaga hadlo barnaamijkaas oo ah maalmihii ugu dambeeyey waxaan isku taxaluujinaya ama mar kasta aan doonayay inaan codsado waxbarasho. Yacni anigu wax waan bartay waddankan intaan joogo, wax waan bartay, waqti xaadirkana waan shaqeeyaa. Waxaan ku shaqeeyana waa xirfadaan bartay, alxamdulilah. Laakiin waxaan jeclaystay inaan xirfad kale barto oo muddo igu qaadanaysa adigoo ugu yaraan 2 sano ah, si aan yacni noloshaydana ay dee qof haddii xirfadan aad wax ku weydo inaad mid kale aad ku hesho. Waddankan waa waddan qurbe, waddan maaha noloshiisu ay tahay siisha ama garantiin ay tahay. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa in waddankaaga lagugu celiyo, beri ka maalin waxaa laga yaabaa in adiga waddankaaga ku noqotid. Marka waddankaaga dad ku noqotid, waxaad u baahan tahay xirfad ama aqoon aad waddankii aad dadkii wax ugu tartid. Marka anigoo intaasoo rabo inaan dadaalo oon yacni haddii lacala waddankayga aan ku noqdaan dadkayga wax u qabto, ayaan dhowr xirfadood baan codsaday, dhowr meelood baan codsaday oo xirfado kala duwana, laakiin intiiba diidma iga timaaday. Waxaan rabaa maanta marka inaan halkan aan video kooban kaga hadlo. Adiga waddanka qurbaha jooga, ma waxbaad barataa mise waa shaqaysaa? Way ku fiicantahay inaad shaqaysid mar kastaaba, laakiin waxaa ka fiican inaad mar kastaaba qofka uu xirfad uu leeyahay uu ku shaqaysto. Marka videoga rabo inaan ma rabo inaan hadalkan kusii dheeraado. Waxaan dhammaantiin idinka codsanaya mar labaad, mar saddexaad, insha Allahu tacaala bil Ramadaan baa la gelayaa, inaa aniga iyo dhammaan wixii ay muraadadu saas sidaan idiin sheegay ay uga yar xayiran yihiin, inay dhammaan Ilaahay wixii muslim muraadkooda fududeeyo, muraadkooda macsi lahayn. Anigana insha Allah aad faatixadii soo martaan in Ilaahay kuwan iminkay diida maahane kuwa kale ay ii maqaniina Ilaahay ay soo ogolaadaan. Qof kastoo wiil, qof kastoo dhalinyara oo waqti haystana waxaan ka codsanayaa intuu waqti haysto inuu ka faa'iidaysto, uu wax barto, si beri ka maalin waddankiisa wax ugu qabto. Walaalayaal, waxbarta oo diinta Islaamka ha ilaawina, waqti kasta shantiina salaadood tukada insha Allahu tacaala. Waalidkiina caawiya, walaaladiina dhibaataysan, kuwa turjumaanada u baahan caawiya, kuwa meelaha ka xayiran caawiya, dumarkiina iyo ilmihiinana u naxariista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.